Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana daawanaya meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa istuudiyaha magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka. Daawadayaal, barnaamijkeennan ama waraysigeennan ayaanu ku soo qaadan doonaa arrimaha amaba xaaladda dhinaca siyaasadeed ee gobolka Awdal oo beryahan dambe uu ka jiray dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo kacdoon dhinaca siyaasadda ah oo haatan isagu sii kordhaya. Istuudiyaheenna waxaa marti noogu ah Maxamed Cabdi Faarax oo isagu ah siyaasi gobolkaasi u dhashay, islamarkaasna ka mid ahaa aasaasayaashii xisbigii ama ururkii loogu magac daray Heel Qaran. Marka hore, Maxamed Cabdi Faarax, kusoo dhawow stuudiyaheenna magaalada Minneapolis.
Cali, waad mahadsan tahay, waan salaamaya adiga iyo dadkana daawanayaba.
Aan gudagalno su-aalaheena. Maxamed Cabdi Faarax, marka ugu horeysa waxaa ka jira dhaqdhaqaaq siyaasadeed sida igu maqaalaha gobolka Awdal. Bal noo sharax waxa uu ku saabsan yahay iyo waxuu yahay dhaqdhaqaaqaas.
Dhaqdhaqaaqa ka bilowday gobolka Awdal 4-tii bishii December waa mid runtii uu hogaaminayo Suldaan Wabar oo dadka reer Awdal rabaan inay mustaqbalkooda uga tashadaan. Run ahaantii ma aha hadda dhaqdhaqaaqani mid ka hadlaya in ama saami qaybsi iyo mataqaanaa iyo mansab Somaliland sidii wax looga bedela mid ka hadlaya maaha.
Waay.
Dhaqdhaqaaqani gebi ahaanba waa mid raba dadka Awdal inay self rule iyo self reliance, inay iyagu isku tashadaan oo maamul ay u madax bannaan yihiin oo danahooga siyaasadeed midka dhaqaalaba ka jawaabaya. Runtii hadda dhaqdhaqaaqii wuu sii ballaadhanaya. Wararka ugu dambeeya waxay noo sheegeen dadku in la leeyahay xalay hebel baa baxay, habeen dambe hebel baa baxaya, oo dhaqdhaqaaqu runtii uu sii kordhaya. Waana 4 week hadda wuxuu marayo.
Xaggee loo socdaa markaa?
Waxaa loo socdaa waxa weeye runtii hadda waa xuduudaha iyo dee meelaha dadku rabaan inay dee kolley nidaamka ay iskaga tuuraan.
Waaya. Suldaanku rag intee la ego ciidana ayuu haystaa hadda oo la jooga?
Wallaahi horta wararka ugu dambeeyey waxay sheegayaan hadda suldaanka meesha uu joogo ilaa dad 800 oo qof gaadhaya hadda halkaa la jooga. Meel kaloo iyaduna waxoogaa xuduudda oo ka baxsana 200 baa jooga. Meel kaloo saddexaad iyadana sheegayna 200 oo qof kalaa jooga. Dadka hadda ilaa la iisoo sheegay ilaa 1200 oo qof inay hadda xuduudaha ay joogaan ayay wararku sheegayaan.
Dadkaas marka waxay isu diyaarinayaan dagaal ya?
Wallaahi horta anigu odhan maayo dagaal, laakiin dadku sida suldaanku sheegay ama dad badan ay sheegeen in nidaamkan Somaliland loo sheego marka hore si nabad ay nooga baxaan.
Waay.
Oo in horta optionsku laba weeye. Dadka qaar waxay leeyihiin annagoo naan xabad ridin oo aan la dagaalamin, shir aan ku qabanno wadankii gudihiisa, Boorama aan ku qabanno, oo suldaanadii, aqoon-yahankii, culimadii, ganacsatadii, dhalinyaradii, haweenkii, kadibna aan ku dhawaaqno oo aan idhaahna mataqaan haddaanu nahay dadkii reer Awdal wax cusub ma sheegayna, waxaan rabnaa inaanu aayaha ka tashanoon ismaamullo sida maamulada Soomaalidaba. Ogsanow Caliyow, Awdal ma aha mataqaana mid cusub runtii haddaad taariikhda dib u eegto, Bay iyo mataqaana Jubbaland iyo Puntland, waxyaabahan hadda la sheegayo oo dhan waa xadaarad runtii ka fogo ilaa qarnigii 13aad soo talinaysa. Marka waxani waa yearning, sidan Yuhuudiga uu leeyahay Jerusalem baan tegaya. Dadka reer Awdal 120kii sano lasoo dhaafay waxay rabeen inay maamul samaystaan. Marka horta waxani waa maamul samaysi oo ma aha mid runtii wax kale lagu rabee, laakiin dee kan shirka laleeyahay aan ku dhammaystire gudaha aan ku qabanno oo aan ku dhawaaqnado dee ma suurto galayso.
Waaya.
Nidaam baa maamul baa meesha jooga, maamulku ogolaan maayo inaad aayahaaga adigoo xora kaga tashood kaga dhawaaqdo. Marka waxay keenaysaa dadkan tallaabay waxay dalbanayaan in ciidamada mataqaanaa Somaliland ama SNMta ka jooga deegaanka Awdal inay ka baxaan bay codsanayaan. Hadday taa dhici weydana marka dambe dee xoog baa imaan doona.
Waxaa hore aad u iclaamiseen oo jiray waxa la yidhaahdo Awdal State, xubno ka tirsan oo sidii maamul oo kale samaystay, madaxweyne iyo rag la shaqeeya oo dibadaha lagaga dhawaaqay. Maamulka hore u jiray ee ahaa Awdal State iyo dhaqdhaqaaqan dambe ee iminka dibadda loo baxay maxay ku kala duwan yihiin?
Wallahi horta in difference weyn oo saas ma jiro. Horta Awdal State inaad ogtahay in marka hore qurbaha laga injiinka wadaay qurbuhu ka socday, gudahana dad badan oo taageeraha uu ku lahaa, laakiin waxaad moodeysay in dadka guduhu ayna fariintii Awdal State ahayd ayna fuli wada qaadan oo ayna mataqaana inay halganka ay wada galaan ayna markii hore qaadan. Laakiin hadda messagekan isku bedelay dagaalku waa fariintii ama injiinkii Awdal State waday oo gudaha u wareegay weeye. Dabcan xidhiidh baa jira.
Eventualna waxaa imaan doonta in waxaan uu hal meel isugu wada tago oo Awdal State qurbarjoogu riixayeen gudahana taageerada ka haysta iyo kan hadda suldaanku ku dhawaaqa, aakhirka hal mid bay wada noqon doonaan. Ujeeddaduna ay tahay in dadka reer Awdal Awdal State noqdaan oo nidaam ay leeyihiin ay samaystaan.
Waaya. Maxamedow, Somaliland marka laga hadlayo waxaad leedihiin madaxweyne ku-xigeen baad ku leedihiin, ilaa saddex wasiir baad ku leedihiin, xubno kale oo ka tirsan dowladda oo culays leh oo gobolka Awdal ka soo jeeda ayaad leedihiin. Maadaama aad ilaa xadkaa ka tirsaneedeen Somaliland, cadhada intaa la eg ee inaad duurka gashaan ama buuraha gashaan oo aad tirahdaan waxaanu doonaa inaan goosanno oo maamul gooniya samaysano, xilligan maxaa keenay?
Wallahi horta waxaan wax soo jiitamayo waqtigii Rayaale iyo waqtigan dambaba soo jiitamayey, laakiin eventually waxa weeye qaladaadka u weynee kacay waxa weeye Somaliland waxaa xukun ku soo laabtay waqtigii Cigaalnaad uga timeen, markii colaado badan ka dhaceen ee SNM-tu ay dagaalo badan dhexdooda ay warloodha soo baxeen ay isdileen. Cigaal baa guurtida reer Awdal u yeedhay oo nabad baa laga sameeyey. Dadkii Cigaal markaa nabadda markuu sameeyey waxaa systemkii laga saaray ama dadkii warloodhada ahaa, dadkii jabhada ahaa, dadkii SNM-ta ahaa ee dhiigga daadinaya banaanka la dhigay. Muddadii dambe waxaa dhacday dadkii markaa ururadii u samaysmay isir nacaybka ama qabiil nacaybkee dadka rabay inay geeska geliyaan inay systemka yimaadaan. Qodobada aan odhan karo ugu waawen yihiin runtii arrintan keena way badan yihiin, laakiin dhowr baan ka soo qaadanaya. Waa marka koowaade, xukunkii waxaa yimid dad ama SNM ama warloodha ama xukun isir nacayb ku jira ayaa horta xukunkii yimid. Kadibna waxaa dhacday dadkii reer Awdal inay cidhiidhi geliyaan ama dhaqaalahoodii iyo horumarkoodii. Tusaale hadda dadka kugu soo qaato, dadku mar walba waxaa la leeyahay, war waa maxay dowladdan dad kaliya uni dominate garanay? Waa loo sheegay, dad baa la hadlay. Odayaashii u dambeysay maalintii dhaweed warqad baa loo geeyey oo niman suldaanaa warqad u geeyey. Waxaasoo dhan kuma joojina, sababtoo hadda Minnesota aan joogno maanta, haddii xisbi naaziya oo dadka ama mataqaana ima garantka oo ama isir nacayb uu baawarkan soo fuula yidhaahdo, dee waa diidaysaa. Waxaa la xisbigani khatar bi igu yahaad odhanaysa, waa diidaysaa. Dadka reer Awdal qaladka weyn ay galeen waxa weeye markii xisbi isir nacayb oo iyaga aan ogolayn inay kor soo kacaan xukunka yimid. Horta taasi waa kow. Ta labaad waxa weeye, waxaa dhacday aniga adigu markaan soo barbaaraynay Soomaaliya 80-meeyadii ama dowladihii ka horreyba, Soomaalidu institution Soomaaliyeed oo loo sameeyey dadka Soomaalida inuu u adeego, hadday aqoon waxbarasho noqoto, hadday dhaqaalo noqoto, hadday ammaan noqoto. Institutionkaas Soomaaliyeed ee 80-meeyadii jiray waxaad arkaysay in qabaa'ilku uu meele ka soo galgelayay, laakiin institution ballaadhan weeyaanoo dad badan buu adeegayo. Anu waxaan xasuustaa markaan dugsiga sare ka baxay, imtixaankii jaamacaddaan galay, 6000 baan ku galay, 1000 ka mid ah helaan ka mid ah. Waxaa fududeeyey institutionkii aan marnay. Kani wuxuu kaga duwan yahay waa system qabiila oo institution meel uu ka galulaya. Tusaale haddaan ku soo qaado, waxaa la yidhi, war maxaa awrka dheelisiiyey? What broke the camel's back? Wasiirka maaliyadda ninka yidhahda Samaale, oon odhan karo waa arrimaha ugu waaweyn ee aniga ragga aan ka mid ahayn hawshan u galay ay ka mid tahay. Wuxuu dad qoray 1100 qof buu shaqo qoray. 1100-kii qof toddoba qoroo qof hore Awdalaa galay. Marka Cali, waxaad is leedahay Toddoba qof baa galay 1100-kii qof.
Imsaa galay?
Marka waxaad is leedahay hadday 100 qof oo reer Awdal ay shaqo soo doontaan, oy 100-kaa boos ay imtixaanka u galaan, oo 90 intay dhacdo 10 ka mida imtixaanka hesho, dadkaasi 110 qof bay noqon lahayd. Laakiin hadda toddoba qof waxay ku la mid tahay 250 qof oo laba qof laga qaatay wey. Dee dadkii jaamacadaha ka baxayna way joogaan. Aan dhamaystira markaa qodobada ugu waaweyn.
Waa tay.
Taasi waa halkii institutionka wixii uu 24 sano kadib uu noqon waayey institution oo qabiil buu ugu beeshubtay. Tii iyadoo jirto laga cabanayo ayaa waxay bilaabeen wax la dhahdo economic marginalization, oo hadda dekada lagu haya, dekad maahina waa dhul cidlo dadku wax ka soo degsado oo wiish ma jiro, alaab ka soo dejinayo, ciduu adeegaysaa ma jirto. Cashuur dhabalaa la saaray. Xuduuddii Lawya Cadiya Boorama iyo Jabuuti dadka isaga socday waxaa la saaray wax la dhahdo hair tax, oo islaanta bagaashka wata markay Lawya Cadda saa u soo gasho $32 baa qofka madaxa laga saaraya. Hadduu qof la socdo waa $64 wey. Dhaqaalihii dadkii waa laga cidhiidhiyey. Taa waxaa loogu daray dadka ninkan hadda wasiirkan kuu sheegay Samaale qoray oo boqolaal gaadhaya, from Lawya Cadda ilaa Boorama lagu daadiyey, in 300 mishaarna waa loo qoray. Waxaa u soo raacay degaankii ay deganaayeen 90% dadka ka shaqeeyo governor ka mid yahay dad kale ayay noqdeen.
Waa tay.
Dadkii marka waxay idhahdeen, war waxani sidee waxaan u socdaan, sideen uga jawaabnaa? Marka waxay isku dayeen inay uga jawaabaan hab mataqaan, war waxan naga daayo, war wax ka bedela. Marka kacdoonkan iminkee cusubi waa mid systemka mayalka adag ka jawaabaya. Anugu marka dadka rumaysan baana siyaasaddu mar haddii dad mayal adag ay yimaadeen, dad reer Awdala oo mayal adag oo siyaasadda mid lamida ka horgeyn karaa loo baahan yahay. Taa way dadka kacdoonka keentay.
Waaya, haddii sadbursi uu jiro, cadaadis xoog leh oo ilaa xadka aad ka sheekeynaysa laydin saaray, isir raac, isir sooc uu isaguna meesha yimi ama cunsuriyad aad ka cabanaysaan, dhibaatooyinka xadkaa la eg Somaliland hadday idinku soo hor fadhiisato oo aad waanwaan iyo wadahadal la gashaan, miyaanu xalku noqon karin mid la dhammayn karo?
Haye. Wallaahi horta waxa weeye in reformka marka wax la bedelayo, wuxuu markuu 15% ama 20% markuu qaldan yahay baa la bedelaa. Haddaad wax 90% aan qaldayaa tiraahdo, oo geedku markuu dee baxoo weynaado haddaad tiraa waan qaloocinaya, wuu jabaya. Anigu ma qabo Somaliland hadda in la reform garayn karo. Nin baa wuxuu yidhi, wuxuu hadduu the dead horse, farasku markuu dhinto haddaad gujugujiso kuma kacayo. Waxaan maqlaya Axmed Samataroole, mataqaanaa, maantaan idaacadda ku arkayay leh Somaliland qabiilkaa ka baxdo, Somaliland waxaan ha wanaajiso, war dad reer walba halkan socda. I think waxaan oo dhan way ogyihiin, mana ka jawaabi karaan. Reformkan waqtigiisi waa lasoo dhaafay. Waxaanan kuu sheegaya, Caliyo, hawshani dib loogama noqonayo. Waa go-aan dadka reer Awdal ku abtirsada, ama Jabuuti ha jooga ama Jijiga ha jooga ama Boorama ha jooga.
Waa tahay.
Go-aan la gaadhay weeye, mataqaana, in systemkan laga baxo oo dadka reer Awdal once and for the lifetime kooda inay tashadaan.
Su-aal kale waxay odhanaysaa Maxamed Cabdi Faaraxow, inkastoo aanay toos adiga ku abaarayn, haddana maadaama aad ka mid tahay dadka dhaqdhaqaaqa taageersan dhinaca Awdal, waxa weeye Suldaan Weber wuxuu haatan ciidamo sidaas sheegtay dhowr boqol ilaa 800 aad ku tilmaantay uu la galay dhulka buuraleyda ee ku taalla xuduudka u dhexeeya Somaliland ama Boorma areadeeda ama Qolijeed baan idhaahne iyo dhinaca Etoobiya. Suldaan Weber laftiisu xilligii uu Daahir Riyaale madaxweynaha ka ahaa, suldaanku wuxuu ka mid ahaa Daahir Riyaale Kaahin dadkii uu suldaankan u ahaa suldaanka. Xilligaa muxuu u gadoodi waayey? Muxuu kacdoon u samayn waayey? Muxuu uga hadli waayey xilligii uu madaxweynaha ahaa Daahir Riyaale? Xilligan Siilaanyo uu joogo maxaa odayga kiciyey? Maxaa dagaal ku keenay?
Waa su-aal wanaagsan. Horta baahida reer Awdal tirsanayaani waa mid horta runtii 20 jirsati weeye.
Waa tahay.
Rayaalo waktigiisii dadku waxyaabo badan bay luusgareeyeen, laakiin haddana waxa weeye dadku waxay laan waxbaa isbedeli doona. Oo Rayaale ogtahay mooyaane, markuu Cigaal joogay baarlamaanka Somaliland 16 qof baa ku jira. Rayaale markuu yimid 13 qof buu ka dhigay. Saddexdii xisbi ayaa wixiiba go-aan kaa gaadho, ma hor joogsan karo. Anu waxaan qabaa ama Rayaale ha yimaado ama maantadaa nin reer Awdal hadduu xataa madaxweyne noqdo, systemka meesha ka samaysan mid wax laga bedeli karo. Haddaan u noqdo laakiin su-aashaada, waqtigii Rayaale maxay u dhici weyday? Runtii guuxani wuu jiray mar walbana. Rayaale laftiisu dadka reer Awdal uu la hadlayay, wuxuu odhanayay "Dee waxbaa isbedeli doona, waxbaan wanaajin doonaa." Siduu tii ugu jiro waqtiguna ku dhacay. Laakiin I wish, waan kuu raacsanahay, I wish hawshan anuu raggii waxaan ahaa Rayaale markuu joogo 2010kii oo dadka waddada lagu gowracay yidhi systemkan iniyahow inooma adeegaya, khatar buu ina gelinayaay, aynu ka tashano wax ka qabsano baan ka mid ahaa. Laakiin nasiib daro may dhicin. Laakiin I wish inay markaasi dhici lahayd. Haddana runtii mararka qaarkood we have to look to the future oo mustaqbalkaan eegaynaa. In badanna waan soo samirnay oo waqtigaa Rayaale joogay laftiina ogtiin Rayaale dadkii localka qaar buu xidhxidhay, systemka mataqaana hoos buu geliyey, dhibaatooyin badan buu geystay. Laakiin hadda waa enough is enough bay macnihii soo gaadhay hawshu.
Kacdoonkiina maamul raadiska inaad gooni isu maamushaan, haddii aynu barbar dhigno isla Somaliland dhinaca bariga waxaa ka jiray maamul iyana gooni u samaystay oo Khaatumo lagu magacaabo. Dagaalo badan baa dhacay, dhiig baa daatay, Somaliland way dagaalameen, marar badan baa isku dhaceen. Aakhirkiina waxay samaysteen madaxweyne iyo baarlamaan iyo maamul u gooniya. Kuwaasoo kale marka loo compare gareeyo idinka ama lasbarbar dhigo, waxaan odhan karaynaa qolooyinka Khaatumo haddiiba ay qaraaraato waxay haystaan meel ay u cararaan. Puntland bay geli karaan, Etoobiya geli karaan. Hadday runnimo run timaado, Maxamed Cabdi Faaraxow, oy arrintu intan kasii qaraaraato oo dagaal laysla soo baxo, xaggee u cararaysaan? Yaa idin cida?
Wallaahi horta in dadka reer Awdal ama dadka galbeedku horta dhulkoodu ballaaran yahay. Oo haddaanu maanta Awdal ka baxno, dadka reer Awdal ilaa Jigjiga ayay degan yihiin. Halkan ilaa iyo Jabuuti, qoomiyadda labaad ee ugu badan Jabuuti ayaa nahay. Zone 5-ka dad intaa leeg baa naga degan, ilaa Jigjigaan degannahay. Dhulkaasaanu gelaynaa. Ta kale waxa weeye, inaad ogtahay mooyaane, in dowladda Etoobiya imika jirta waxay dhiiri gelinaysaa in federaalkan ah in dad walba meesha ay joogaan si nabaduna u timaado oo isqasabkan qabaa'ilku qabiilba qabiil kale qasbaya meesha uga baxdo. Dowladda Etoobiya degani xiriir bay la leedahay dadka Baya Bakool jooga, kuwa Jubbada jooga xiriir bay la leedahay, kuwa Puntland jooga xiriir bay la leedahay iyo kuwa Somalilandba. Waxayna dhiiri gelinayaan qabaa'il kasta meesha uu degan yahay inuu nabad iyo nidaam ka samaysto iyadoon la qasbayn. Marka horta annaga dhulkaasaa nagu furan. Sidii SNM-tana uma malaynaya inaan Diri Dhaba iyo Jijiga tegayne. Dadka iyagu dhulkaa intaa leeg buu degan yahay, dhul ballaadhan. Xeebihii baa nagu furan oo halkan badii casida Yaman baa nagu furan, halkan Jabuuti baa nagu furan. Marka runtii ma nihin niman mataqaanaa meel cidlaa Ku oodan ma nihin.
ku oodan. Xiriirka Etoobiya aad la leedihiin intuu leegyahay?
Wallaahi detail badan ma hayo, laakiin kama duwanaanayo kuwa dadkaas Soomaaliyeed ee maamulada federaalka samaystay, kama duwanaanayo. Sidoo kale maadaama dad badan naga degan yahay oo ganacsina naga dhexeeyo, xiriir Xiriir wanaagsan aan la yeelana jecelahay iyaga laftooda.
Waa tahay. Dadka shacabka reer Awdal saameyn intee leeg bay ku yeelan karaysaa marka kacdoon caynkaas yimaado, duurka la galo ee dagaala laisu diyaariyo ee dhallinyaradii iyo odayaashii iyo raggii dhexba ay duurka galaan?
Haye. Haye.
Shacabkan miyaanay barakac iyo in la cararo iyo in la qaxo iyo dhib kale oo hor le miyaan u bilaabmayn?
Wallaahi horta ma rajaynayno hawshan inay
Arrinta xalkeed maxaa haysaan, sidaa is leedihin?
Runtii xalkeedu horta waxaa weeye, horta mararka qaarkood in emergency markuu yimaado dadku muxuu ahaa, you move, waad dhaqaaqaysaa.
Waay.
Laakiin waa laga tashanaya. Ma fahantay? Anigu ma qabo dagaalkan inuu noqonay mid daba dheeraanayo. Wadamadan hadda IGAD iyo international community waraaqana waa loo geeyey, waana loo sheegay. Annagu waxaan isku dayaynaa si nabada in dadkan SNMta iyo ciidamadan Siiraanyo ay wadanka uga baxaan. Haddii kale waxaa imaan doonta in anagu major centerska ma rabna inay dagaalo ka dhacaan, dhib ka dhacaan. Haddii engagement lagu sameynayana meelo kale iyo dee xuduudaha laga engage garayn. Ma rabno dadku inay qaxaan, ay dhib gaadho. Hadday suuragal noqon karto si nabada in loo kala saaro yaanu jeclaan lahayn, oo IGADna waan la hadlayna, adduunkana waan la hadlayna. Laakiin mar haddii aad waxaa soo qaadanayso uu burbur yimaado, burbur waa imanaya. Laakiin waxaan isku dayaynaa wixii aanu muddada soo wadnay inaanu burbur badan gaadhin baanu isku daynaa, oo dadkan aan barashar intaanu saarno iyagu iska tagaan. Midda kale Cali, waxaad qiyaastaa dad boqolaal kunoo magaalooyinkoodii jooga, systemkaasi hadday diidaan dee lama qasbi karo. Ingiriis oo gumaysiyo oo ka weynaa ayaa dadka Soomaaliyeed gumaysan kari waaye. Marka maamul beelaysani dadka reer Awdal oo xadaarad dheer leh baan dee qasbaya aan ku haynaya, I think inay dhacayso uma malaynaya. Anu waxaan rajaynaya hawshani, I may be wrong, muddo 2 sano gudahood, maybe 2016 intuusan dhammaanba, inaan ku kala bixi doonaan rajaynaya anigu.
Maamulkiina xaguu ka tirsanaan doonaa, xaguu raaci doonaa?
Wallaahi maamulka horta dee kolley Soomaalidu federalkaasuu ka mid noqon doonaa, laakiin tani waa opinionkayga. Anigu haddaan fikraddeeda kuu sheego, maamulkan maanta Xamar ka jira dowladda Soomaaliyada, anigu haddaanay laba arrimood laga helin, waa madda koowaadee dadka reer Awdal aspirationkooda waxay higsanayaan haddaanu ku dhawaaqin, ka hadli maayo shuun lagu adimay iyo meelaha uu ka yidhaahdo xaq bay uleeyihiin cidda ismaamulaysa. Waxaan rabaa inuu openly ninka madaxweyne, waa hadduu madaxweyne Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed matalaya, inuu open u yidhaahdo dadka reer Awdal ee degaankaa degani xaq bay u leeyihiin inay ismaamulaan, dhulkooda ka tashadaan, barashan la kor qaado.
U jiro.
Ta labaad, Xamar oo reeri intaasoo lacagaa la geliyey.
Waa tahay.
Waxaan adduunyada Soomaaliya siinayso wixii reer Awdal lahaayeen halkaa inuu dhigo. Haddii kale soo maa dadka reer Awdal sida ninka Burco jooga ayna uga rajayn inuu ceel u qodo, ninka Muqdisho joogana kama rajayn inuu wax ka qabto halkan. Marka waan isku tashanaynaa oo wixii dantayada ku jirto yaanu yeelaynaa. Marka haddii iyaga laga waayo inay madaxweyne Soomaaliyeed oo mas'uuliyad ka saarantahay dadka Soomaaliyeed hadduu noqonayo, dee waanu markaa waanu wada shaqayn. Haddii kale soo maa waan ka tashanaynaa isaga laftiisa.
Waad mahadsan tahay. Inagoo soo gabagabeynayna, soo afjarayna waraysigeena, Maxamed Cabdi Faarax.
Haye. Haye.
Ugu dambeyntii su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, dadka ku daawanaya ama ku dhegeysanaya ee ah dadka aad matashid ee gobolka reer Awdal ka tirsan, maxaad u soo jeedin lahayd? Maxaad kula dardaarmi lahayd ugu dambaysta?
Wallaahi waxaan kula dardaarmi lahaa dadka reer Awdal. Awdal xadaarad fog weeye runtii oo ka qadiimisan xadaaradahan Soomaalida iyo maamuladan oo dhan. Waa mid ilaa qarnigii 13aad soo jirtay. Ugaaska beelahaasi 1603 baa la caleemo saaray, 413 sano ka hor. Ka maanta joogo 19 generationa. Anu waxaan qabaa dadka reer Awdal, Soomaalidu markay isgowracaysay Muqdisho iyo Burco iyo Gaalka isku gowracaysay, kumanaan Soomaaliya jaamacada aan u furno noo yimid wax noo dhiganay. 2011kii Boormaan tegey, 3000 oo arday baa kuwa freshmanka iyo seniorka dhiganaya. 60% dad ku dhowo 1800 dad Soomaaliyeed oo meelo kale ka duwan ka yimid baahan. Dadkaasi maxay u tegi waayeen Burco iyo Hargeysa, Boorama u yimaadeen? Waxay u yimaadeen dadka waxay ku tuhmayaan Soomaalinimo, waxay ku tuhmayaan xadaarad iyo aqoon. Anuu dadka reer Awdal waxaan leeyahay, waxaa la gaadhay waktigii aad isku tashanaysaad ismaamul samaysanaysa. Anugu waxaan qabaa it's too late, dibna aan looga noqonin. Xadaaraddii way taallaa, aqoontii way taallaa, beerihii wuu yaallaa, macdantiina waa yaallaa. Waxaan qabaa 2015 ha noqdo waktigii dadka reer Awdal ay isku tashan lahaayeen. Dadkan darisana walaaltinimaa naga dhaxaysa, laakiin ma rabno dad kale inuu xakumo uu ma taqaannaa ama aanu rabno. Waa ceeb baan qabaa anigu Caliyo in dadka reer Awdal inay Hargeysa tagaan oo yidhahdaan waxaan rabnaa in dekad noo dhisto.
Waxaan rabnaa inaad wax noo samayso.
Waay.
Cali, waan soo gabagabeeyey. Annagoon dowlad ahayn, waxba aanaan hayn, oo sagaashamada Soomaalidu burburaysay, jaamacadaanu dhisnay, isbitaallo waxaanu sameynay degaankaa kuwa ugu wanaagsan, korontadu waa 24 saacdood, wadooyin baan bilownay annagoon dowlad hayn. Anigu waxaan qabaa dadka reer Awdal hadday helaan political freedom oo siyaasadda u madax bannaanaadaan, oy power of taxation helaan oo cashuurta qaadaan, meeshan yari Switzerland bay noqonaysaa. Dadka reer Awdal waxaan leh, heeryada ha layska tuuro. Ma ogolaanayna maamul dambe oo ma taqaannaa beelaysan oo institution noqon waaye. Wakti badan baad siiseen, generation baad siiseen, 24 sanaad siiseen si ay dowladdu noqdaan. Way noqon waayeen dowlad. Anu Hargeysa waan tegey, nin baa wuxuu igu yidhi sharcigu waa waxaan ka soo dagaalanay. Marka waxaan la is too late. Niman yahow reer Awdalow, maamulkaan dhisno, xadaaradii aqoontii waan haynaaye, aynu tashanaan leh.
Maxamedow, adiga laftaadu iminka waxaad joogtaa ama aad ku nooshahay waddanka Canada, aqoon-yahaniinta gobolkaad ka tirsan tahay.
Haye.
Inkastood guwaabinaysa dhalinyarada ood leedahay hala kaco, hala dagaalmo, waxa la iska celiyo gobolka, maamul gooni ah loo samaysto.
Haye.
Inkastood ku baaqday in marka hore nabad iyo gogol la dhigo.
Haye.
Haddiise ay socon weydo dagaal aad ku baaqday.
Haye.
Dagaalka adigu ma Canada aad ka joogaysaa iyo Maraykan, mise waad ka qayb gelaysaa, waxaad leedahay dhulkayga waxaan doonayaa inaan ka gungaadho?
Wallaahi horta qof kastoo reer Awdali wuu ka qayb gelayaa, oo hadda wararka u dambeeyey malaha ilaa toddoba qof oo hadda London joogaa baxay.
Waa tahay.
Edmont, Albertadan hadda waxaan u jeedaa in Minneapolis rag baa ka baxay. Kolley nin walba waktigiisuu bixi doonaa, dhammaanteen waan baxayna. Anigu hadda waktigaasaan baxaya ku odhan maaye, waan bixi doonaa dhammaanteen.
Waa tahay. Aad baa mahadsantahay. Waa hagaag, aad iyo aad baa mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan ku soo koobaya waraysigaasi stuudiyaheena maanta uu martida noogu ahaa oon ku waraystay Maxamed Cabdi Faarax oo isagu ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Awdal, islamarkaasina nagala hadlayay arrimaha ku saabsan dhaqdhaqaaqa iyo kacdoonka haatan ka socda gobolkaasi Awdal. Waxa uu Maxamed Cabdi Faarax ahaan jiray amaba uu ka tirsanaan jiray aasaasyaashii xisbiga ama ururkii lagu magacaabi jiray ama lagu magacaabo aan idhahdee Hiil Qaran. Tan iyo kulankeena dambe waraysi kan oo kale intaynu dib ugu kulmi doono daawadayaal, waa Cali Xadhaare oo dhammaantiin idinkaga tegaya sidaa iyo nabad gelyo.
Waa subxaan.